Maqaal uu qoray qoraaga reer Turki Ibraahim Karaguul waxa uu leeyahay gantaal ayaa si qalad ah ugu dhacay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaas oo maraya Badda Madow, waxayna isku dayayaan inay shidaan dagaal dhex mara Turkiga iyo Ruushka, laakiin dhiig u daadin mayno barwaaqada Yurub darteed. Turkigu weligii ma aamino reer galbeedka, kumana kalsoona. Ma jiro waddan ku yaala booska Turkiga oo dhisi kara kalsoonida reer galbeedka, sababtoo ah wixii aan soo nooleynay ee aan ku dhibaatoonnay 10kii sane ee ina dhaafay waxay la mid yihiin wax lagu qubtay 1000 sannadood. Duruuftii aan ku nooleen Anadool 1000kii sane ee ina dhaaftay waxay ahayd dhibaateen iyo colaad. Waxay haatan dib u bilaabeen qarnigan 21aad, waana lagu soo celceliyey. Masiirka isma beddelin ilaa maalintii aanu galnay Anadool tan iyo markii aynu la kulannay Baysantiyiinta, sababtoo ah weli waxaanu wajahaynaa boqortooyadii Baysanta. Maalintii ay muslimka deegaanka soo galeen iyagoo awood weyn leh, xisaabinta kasoo horjeedka way bilaabatay oo way socotay tan iyo xilliga. Weligood kama aanay quusan riyadoodii ahayd inay naga saaraan Anadool. Reer galbeedkana ma joojin inay noo arkaan inaannu khatar ku nahay iyaga. Hadda mid tii la mid ah ayaa mar kale soo noqonaysa. Turkigu wuu soo toosay oo jidkiisa u gaarka ah ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna u guntaday inuu dhiso awood ka baxsan Maraykanka iyo Yurub. Inkastoo Turkiga weli ka mid yihiin hay-adaha reer galbeedka, xulafada sida NATO, haddana mar kale waxaa loo arkay khatar. Taariikhda colaaduna way soo noqnoqonaysaa. Haatanna qalalaasaha Yurub iyo Ruushka ayaa mar kale qarxay. Yurub iyo Maraykanka ee faragelinta sameynaya shalay kuna dhawaaqay siyaasaddii ahayd joojiya Turkiga ayaa si lama filaan ah u beddelay mowqifkooda. Waxa ay bilaabeen inay adeegsadaan xiriirka xulafada NATO iyo sidoo kale daandaansiyo kale oo aan la rumaysan karin si ay Turkiga fagaaraha dagaalka u soo geliyaan oo ay u bilaabaan dagaal dhex mara Turkiga iyo Ruushka, islamarkaana ay joojiyaan colaadda hadda socota ee labada dal, Ruushka iyo Ukraine. Ibraahim Karagul waxa uu leeyahay taa iska daayay, xitaa waxaa dhici kara dagaal caalami ah. Daacad uma noqon karno Ruushka ama Ukraine oo midna dhinac ma saarayno. Dagaalka Ukraine waa qalalaaso u baahan loolan awoodeed oo aad u adag, kana fog qabsashadii Ruushka ee Ukraine. Waa xilli ay adag tahay in laga gudbo faafitaanka xogta maalinlaha ah, lagana doodo xaqiiqooyinka dhimashada, lagana fikiro halka ay dunida u horseedi doonaan colaadaha taariikhiga ah iyo kuwa juquraafi siyaasadeedka. Doodahan waa inaan u sameynaa, buu yidhi, ummadayada darteed, juquraafigayada darteed, baddayada madow iyo mustaqbalkayaga. Xilligan kadib, tallaab kasta oo la qaadi karaa waxay yeelan doontaa cawaaqib xun. Ma waxaa dib loo bilaabay, buu leeyahay Karaguul, dagaal aan dhammaanayn, colaadii bariga iyo galbeedka, ka hadalka xasaradaha nucleerka, hadallada sii kordhaya ee ku saabsan dagaalkii saddexaad ee dunida. Kalsoonida Putin iyo cabsida Ruushka ee ku aadan amnigooda qaran waxay u rogaysaa dagaal reer Yurub oo dhan saameynaya. War ogaada, Qaramada Midoobay hadda ma jirto, hadda ma jiraan hay-ado caalami ah, hadda ma jiraan heshiisyo caalami ah oo waddamada xakameynaya. Reer galbeedka hadda ma haystaan nidaam adduun oo dhinac keliya ah. Waxaas oo dhan waa lasoo dhaafay. Ma aha wareerkana waxay u horseedi karaan adduunka burbur weyn. Dagaalka Ukraine wuxuu isku rogi karaa dagaal reer Yurub oo dhana. Dhankooda, Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay sameeyeen daandaansi joogto ah si ay u huriyaan dagaalkan. Khatarta Ruushka ee badda Baltic waxay cadaadis saaraysaa dalalka reer Yurub sida Sweden, Finland iyo Britain lafteeda. Halistaas ayay damceen inay iska leexiyaan oo meel kale ku qarxiyaan. Waxay isku dayeen inay ku qarxiyaan bartamaha Aasiya. Waxay la eegteen Jamhuuriyadda Kasakhistan, laakiin ma fulin. Kadib waxa ay ku qarxiyeen Ukraine. Haddii ay taas u fulin weyso, waxay colaaddu u jiidi doonaan wadamada Lithuania, Poland, Romania iyo sidoo kale Bulgaria. Dhammaan xuduudaha bariga Yurub waxay noqon doonaan goobo dagaal, laakiin ajandaha ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo Yurub waa in Turkiga lagu soo riixo dagaalka iyo in la joojiyo maraakiibta Ruushka ee sii mara marinbadeedyada Turkiga. Markaas waxay ku howlan yihiin inay dagaalka ka beddelaan dagaal Ukraine una beddelaan dagaalka Badda Madow. Waxay og yihiin, buu leeyahay qoraaga, in marka taa la gaaro aanay suuragal u ahayn Turkiga in uu ka fogaado dagaalka oo qasab kusoo galayo. Qoraaga oo warbixintiisa qayb ka mid ah kusoo gudbiyey talooyinka waxa uu leeyahay: Badda Madow waa inaanay noqon goob dagaal oo u dhexeysa Yurub iyo Ruushka, ama goob dagaal oo u dhexeysa bariga iyo galbeedka, ama Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Dagaalkaasi waa inaanu ku fidin Gacanka Faaris, Badda Cas iyo bariga Mediterraneanka, sababtoo ah taas waxay ka dhignaan doontaa halgan aan dhammaad lahayn. Maraykanka iyo Yurub ayaa qorsheynaya dagaal u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka, kaasoo ka bilaabanaya Badda Madow ilaa gobolka Qowqaaska. Qorshaha ayay horay maskaxda ugu hayeen ka hor inta aanu bilaaban dagaalka Ukraine.
Waxay u sameynayaan habkaa tallaab tallaabo. Haddii ay ku joojin waayaan dagaalka Ukraine, waxay cadaadis badan saari doonaan Turkiga, taasina way caddahay. Qorshaha iyo xisaabtanka Maraykanka iyo Yurub waa Ruushka dagaal hala galo Turkiga, Yurubna ha nasato, ha ka dhex dilaaco dagaalka Ruushka iyo Turkiga, adna dhinac u leexo oo daawo, labadooda ha is cunaan, adiguna ha isdaalin. Qoraaga waxa uu kaloo leeyahay, dhinaca kale, haddii reer galbeedku xakameeyaan Ruushka oo joojiyaan oo dagaallo aanay iyagu la gelin ku jabiyaan, waxay u soo jeesan doonaan Turkiga oo ah tallaabadooda labaad. Waxa ay qaadan doonaan dhammaan hababka lagaga saarayo Turkiga hay-adahooda. Inkastoo Turkiga ka qayb qaato howlgallada NATO, haddana waxa aynu arki doonnaa sida ay NATO u noqon doonto hubka ka dhanka ah mid ka mid a xubnahooda. Ibraahim Karagul oo si gaara ula hadlayay dalkiisa Turkiga waxa uu yidhi: waa inaad ka hortagtaan dagaal ka dhaca Badda Madow. Waa in uu fashilmo qorshaha dagaalka lagaga dhex dhalinayo Turkiga iyo Ruushka. Waa in aad ku dadaashaan wax walba oo aad ku joojin kartaan xabadda. Waa inaad ka hortagtaan ficilada gumaysiga, balse ha noqonina cadowga Ruushka. Waa in la yareeyo daandaansiga Maraykanka iyo Yurub. Waa in ay joogsataa barwaaqada sharci darada ah ee Yurub ee lagu dhisay dhiigga dadyooga kale. Turkiga oo ah dalka ugu horeeya dhanka ciidamada ee Yurub waa inaanu safka hore ku jirin. Yurub ha isdifaacdo, barwaaqada sharci darada ah ee lagu dhisay dhiigga shucuubta kalena ha dhammaato. Qoraaga oo si gaara uga hadlay markabka dagaal ee Turkiga wuxuu leeyahay: gantaal ayaa si lama filaan ah ugu dhacay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maraya Badda Madow. Reer galbeedka waxay isku dayayaan in ay ka caraysiyaan Turkiga. Muddo 30 sannadood ah waxaanu la kulmaynay dhibaato amni darro. Horay umaan arag Yurub oona dhinac taagan. Taa beddelkeeda waxa ay kala qayb qaateen safafkii cadowga ee kasoo horjeeda Turkiga. Xitaa waxay hubeeyeen furumaha argagixisada. Ciyaartani ha dhammaato. Turkigu waa in aanu sinaba uga qayb qaadan dagaalkan. Waa in aanu muhiimad siinin ballanqaadyada reer galbeedka ee aan weligood la fulinin. Khatarta uga imaanaysa ee xilligan waa daandaansi ka socda Badda Madow. Tani waxay u badan tahay sheekooyinka gantaal ayaa si lama filaan ah ugu dhacay markab laga leeyahay dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa suuragal ah in lasoo rido diyaarad Ruushku leeyahay ama gantaal NATO leedahay inuu ku dhaco maraakiibta Ruushka. Maraykanka iyo Yurub ayaa hubaal ah inay isku dayi doonaan inay xiisadaasi sii kordhiyaan, xitaa haddii arrimuhu faraha ka baxaan. Xaaladan oo kale Turkigu waa inaanu weligii dagaal Yurub lagu difaacayo gelin. Warbixintiisu ayuu qoraaga kusoo gebagabeeyey in 30kii sannadood ee lasoo dhaafay dunida Islaamka lagu soo qaaday dagaallo waaweyn, malaayiin qof ay ku dhinteen oo la burburiyey magaalooyin iyo waddamo. Haatanse, buu yidhi, markii ugu horeysay dagaal ayaa ka dhacaya albaabka Yurub ka dhacaya.